Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal inta badan lagu wareersan yahay oo ah: ookiyaalka haddii muddo la qaato, ma aragga ayuu daciif ka dhigayaa? Sidoo kale dadka qaar ayaa qaba haddii ookiyaal la qaato muddo badan inuu aragga soo celinayo. Maanta waxaan rabnaa arrintaas inaan falanqeyno. Daawasho wacan. Mar kale waa aniga, waa Doctor Yaxyaa, u barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Haddii ay tahay marka ugu horeyso muuqaaleen daawad, subscribe saar. Haddii aad ku xirantahay muuqaalkeena, like saar. Sababta keenta dadka inay isweydiiyaan ookiyaalka ma aragga daciif ka dhigayo waxay tahay markuu qofka ookiyaal iska siibo oo muddo uu qaato inuu shucac, taasaa keenaysa qofka inuu isweydiiyo ookiyaalka ma aragga ayuu daciif ka dhigayaa. Jawaabta ayaa ookiyaalka marnaba shakliga isha leeyahay waxba kama bedelayo, qaabka qofku wax u arkana daciif ma ka dhigayo, laakiin sababta uu qofku u arka uu shucac u arko, taasna wax kale ma ahan, waa maskaxdeena oo la tusay sawirka saxda ama aragga saxda ah. Taas ayaa keenaysa inay la qabsato aragga saxda ah markaa tusay kadib in ay kala fahanto faraqa u dhexeeyo aragga fasiix iyo aragga aan fasiix ahayn. Laakiin su-aal kale ayaa meesha imaanaysa: qofka haddii uu ookiyaal qaato, ma aragga ayuu kusoo kordhinaya mise aragga ayuu kobcinayaa? Taasna jawaabteedu waxay noqonaysaa, marmarka qaar waxaa jirta xaalad la yiraahdo lazy eye oo muuqaaladeen hore aan kusoo qaato, oo caruurta inta badan aada u qabsato qofka marka uu 13 sano uu ka yaryahay oo kale. Taas ayaa keenayso haddii qofka marka qaar aan la siinin ookiyaalkii saxda ah uu ku weynaado in ay sabab uu ookiyaal u qaadan waayo awgeed inuu araggiis daciif u noqoto, oo ookiyaal haddii la siiyo looga hortegi lahaa inay xaaladan dhacdo. Laakiin qofka haddii uu da-dan uu ka wen yahay, wixii dhici lahaa way dhaceen. Marka haddii xataa qofka uu rabo inuu ookiyaalku iska dhigo, dhib maleh, waa iska dhigi karaa, wax dhibaatana uma imaanayo haddii uu ookiyaalka iska dhigo. Marka shaqada ookiyaalkan qabta ayaa ah iftiinka indhaheena soo gelaayo point la rabo oo ku taala shabakada dambeyn ah inuu gaarsiiyo. Dadka aragooda fog ka daciifa, iftiinkaas meel dhexe ayuu tagayaa. Kadib ookiyaal haddii uu qaato, wuxuu gaarsiinayaa meesha looga baahnaa ee retina ah. Dadka aragga dhow daciifnahna iftiinka ayaa dhaafaya meeshaas, wuxuu soo celinayaa marka ookiyaalka iftiinkaas dib u soo celinaya oo meeshii la rab ayuu gaarsiinaya. Shaqada keliya ee muraayadaha ookiyaalka uu ku qabanaya ayaa midaas ah. Marka qofka haddii ookiyaalka gashto, shaqadaas hadda aan sheegay ayaa dhacayo oo iftiinka ayuu gaarsiinaya. Hadduu iska siibana, ilaa iftiinka meeshii markii hore uu yaala ayuu joogaya. Asxaabta, haddii jirto kale su-aalo kaloo sidaas oo kale aad ku wareersan tihiin, ma xaqiiqa mise xaqiiq ma ahan, qaybta commenti igula wadaag insha Allah. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Haddii aa ka hesho muuqaalkeena, like saar. Waxaa inoo ballan muuqaalka muuqaalka xigo. Waxaa idiin rajeeya caafimaad iyo nafiyo.